Marka ugu horeysa waa xeer aada muhiim u ah. Wuxuu isku darsaday saddex arrimood. Kow, muhiimad gaara oo uu inoo leeyahay oo waxyaalo badan oo halisteedana keeni karta, loona baahnaa runtii xilliga kan inuu yimaado. Waa xeer farsamo, ma la mid maaha xeerarka arrimaha bulshada habeynaya. Waa xeer u baahan runtii khibrad iyo aqoon dheeraada oo macdanta iyo, maxaan ku rahdaa, maamulkeeda iyo qodisteeda iyo waxyeeladeeda iyo dhibaatooyinka ka iman kara, dee in laga howlgalo. Waana xeer aada u ballaaran. Xeerarkan oo kale runtii muddo dheer bay golayaasha dhex yaaliin oo doodo badan baa laga galaa. Akhris qura anigu soo jeedin maayo akhris qura in lagu dhammeeyo. Waxaan qabaa waxaynu u baahnayn matalan golahu xildhibaanadu wax dee macdantan iyo regulationkeeda iyo howlaheedu way inagu cusub yihiin. Waxaynu u baahnayn markan oo kale expert opinions baynu u baahnayn ama dad khubar ah in golaha ay yimaadaan oo warbixino ku saabsan howlaha kan ay naga siiyaan. Waxay u baahnayd wasiirka laftiisu dee policyga xukuumaddu ay ka leedahay arrimahan iyo waxay ku salaysan tahay iyo mabaadi'deeda. Waxaan qabaa xeerkan inaynaan ku degdegin, inaynaan si hawl yar odhan sidii xeerar hore na dhaafdhaafay. Markaan intaa hoos uga dego, way adag tahay, waana badan yahay, waana highly technical, waa xeer wax farsamo. Way adag tahay in dhowr iyo siddeetanka qodob, dhowr iyo siddeetanka page in dee xildhibaan waliba uu ma taqaannaa. Laakiin laba arrimood labaduba waa muhiim baan qabaa in aynu isku taagno, oo markaan eegay aanu arkay inaanay qodobada ama sharciga inta kaga jirta aanay ku fillayn. Mid waxa weeyaan bulshada ama waxa la yidhaahdo community-ga meesha macdanta laga qodayo iyo cidda macdanta qodaysa iyo dowladda xiriirka ay yeelan doonaan iyo sida, maxaan ku rahdaa, go'aamada loo wada gaadhayo. Waad la socotaan, had iyo jeer dhibaatooyin baa ka dhaca. Dhibaatooyinka ugu waaweyne sideedaba macdanta iyo betroolka iyo waxaasi waxa la yidhaahdaa laba mid bay noqdaan: ama waxay noqdaan nimco Ilaahay, ma taqaannaa, ummaddaas siiyey oo ay ku badhaadhaan, ama waxay noqdaan dab iyo holac, habaar bay yidhaahdaan afka gaalada, curse bay yidhahdaan. Curse buu ku noqdaa ummaddaas, dadyo badan buu ku noqday, Afrika oo dhan buu ku noqday. Waxyaabaha ugu badan ee dhibaatada keenaa waxaa ka mid ah macdanta iyo betroolka, iyadoo la odhan karo waa khayraad Ilaahay ku manaystay dadka, haddana waxay ku noqon karaan waxay dadkaasi ama dalkaasi ku burburo. Waxayna ku xidhan tahay sida shuruucda arrimaha ku saabsan loo dejiyo, loo dhaqangeliyo, Iyo mabaadida lagu hagayo ayay ma taqaannaa ayay ku saabsan tahay, ay ku eg tahay wax oo dhami. Aan waxaan qabaa dhibaatooyin badan baynu qabnaa, waa run, waynu u baahan nahay macdanteenna inaynu la soo baxno, maalgashi inaynu helno, haddii bidmaayo nolol inaynu abuurno, waynu u baahan nahay. At the same time waxaynu kaloo u baahan nahay inaynu ka digtoonaano inay dhibaatooyin ay inooga yimaadaan. Waa ogtihiin haddeer saamintii Genel wixii ka dhacay, dee si xun oo aynu maamulay bay ahayd, waxayna keentay in shirkadiina shaqayn kari waayaan, colaadina meeshii ka abuuranto. Waxaa loo baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, xeerkan oo kale horta golaha xeeroosaadkeenna sida ku qoran, xeerkan oo kale wuxuu u baahnaa inay la socoto dee policygii wasaaraddu policy bay leedahay, dowlad xukuumaddu inay policygii xeerkan hagayay, waayo xildhibaanadu dee ma aha garyaqaano ma aha oo waxay u baahan yihiin iyagu wixii farsamo ama gelayaan, waxay doonayaan inay ogaadaan mabaadida siyaasiga ah ee xeerkan lagu hagayo. Waxaana taa tilmaami lahaa oo xildhibaanadu u hawl yarayn lahaa fahamkiisa dee siyaasaddii xeerkan ama siyaasaddii macdanta ee xukuumadda dowladdu ay lahayd. Waana waajib dastuuriya, waana waajib xeer hoosaadkeena ku yaalla. Arrintaas horta way maqan tahay. Waxaan anigu soo jeedin lahaa arrinta community waxay noqon kartaa arrin qarax ka dhasho oo suurtageliyada in macdan aynu qodanno ishortaagta oo khasaare inooga yimaado. Arrintaa waxaan qabaa in aynu si buuxda roolka community-gu leeyahay, xuduudda shirkaddu ay leedahay iyo roolka xukuumaddu ay leedahay ka dhex shaqaynayso community-ga iyo shirkadda qodaysa in ay si fiican ugu qeexnaato si aynu uga digtoonaano dhibaatooyin meeshaa ka dhasha. Waa ta labaad, arrinta deegaanka ee haddeer Cabdilqaadir Jirde, xildhibaan Cabdilqaadir Jirde ka hadlayay, waa arrin muhiima. Soomaalidu waxay tidahdaa nimco waliba nusqaan leh. Waa nimco in dhulkeenna macdan aynu ka helno oo ka qodanno oo haddii bidmaayo aynu ka macaashno, laakiin qaabka aynu u maareynayno waxay keeni kartaa in nusqaanteedu ka badato ama ay inaga maaxduyso. Waxaan qabaa deegaanku waa arrin, waa deegaankeenu ku noolahay, waa wax muhiima, waa wax hadhaya oo inoo jiraya. Macdantu way dhammaanaysaa, waa la qodayaa, waa la iibsanayaa, way ka baxaysaa meesha. Laakiin inaanay deegaankeena ku reebin raad aan hadhin ayaynu u baahan nahay, oo haddii bidmaayo deegaanka uu noqon karo deegaan lagu noolaan karo iyadoo macdantii laga qotay. Waxaana jira wax la yidhaahdo international best practices ama qaab haddeer adduunyadu xeerarku oo iska uniform oo waxa weeyaan waa universal. Wixii macdanta ku saabsan, wixii petroolka ku saabsan, wixii arrimaha ku saabsan waa adduunka dee waa sida suurkaasoo sibaa loo tolaa. Inaynaan ka tegin had iyo jeer dowladaha yaryar ee sidii noo kala ah ma haystaan khibrad iyo khubara iyo maxaan ku dhaha awood dhaqaale oo ay kula tartamaan shirkadaha macdanta qodaya ama petroolka qodaya oo ay u dhigmaan. Shirkadahaasi way ka awood badan yihiin, way ka khibrad badan yihiin, way ka khubara badan yihiin, way ka macluumaad badan yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay in mar walba aynu ka feejignaano in maaragtay in iyagu waa macaashtoon, deegaanka waxba kama gelin, way guranayaan, way ka tegayaan. Deegaanka innagoo inoo hadhaya, dhaawacina dalkana guud ahaan wuu gaadhayaa, dadkii deegaankaa deganaana wuu gaadhayaa. Dad xoolo dhaqataa baynu nahay. Waxa ugu weyne ay tahay inaynu ilaano waa deegaanka iyo xoolaheenna. Marka waxaan qabaa Waan ku raacsanay Cabdulqaadir Jirde in aynu maaragtay qaybtaa deegaanka iyada culays badan aynu saarno, oo wax intan ka faahfaahsan, qodobada halkan ku yaalla wax ka faahfaahsan oo more details oo ka ballaaran inaynu hello ayaynu u baahannahay. Waxa weeye xeerarka meelaha macdanta laga qodaa deer adduunyadu khibrad fara badan bay haysaa, weliba Africa markay tahay. Khibraddaas oo aynu ay tahay dee waddan waliba waddanka ka dambeeya inuu ka faa'iidaysto, oo nasiib aynu u leenahay in aynu ka faa'iidaysano oo xeerkaa aynaan si hawl yar oo ma taqaannaa goldaloolooyin leh aynaan ku baas garaynin, ee aynu inagoo tixgelinayna muhiimadda uu leeyahay ee aynu u baahannahay dhaqaale iyo, maxaan ku dhahdaa, baahida loo qabo, at the same time inaynu maaragtay culayska saarno. Waxaan qabaa inaynu u baahannahay khubaro deegaanka ah oo arrintaa inagala talisa, golo ay kala taliya. Waxaan soo jeedin lahaa markaa reading labaad inuu galo xeerkan si aynu macluumaadka aynu u baahannahay oo dhan goluhu uga helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.